Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon xiisad kacsanaana oo maanta ka taagan degmada Wanlaweyn kadib tallaabo ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Afar horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay gacanta ciidanka dowladda. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya sargaal xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadiintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Suudaan oo Imaaraadka Carabta ku eedeysay hurinta colaada sokeeye ee dalkaasi ka oloolsan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay xiisad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib tallaabo ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay gacanta kusoo dhigeen in hogaamiye burcad ahaa, kaasi oo si weyn u baadigoobayeen ciidanka. Ciidamada kumaandooska Danab oo gacan ka helaya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan burcadka ah, kaasi oo ciidamo beeleed hubeysan ku haysta degmada Wanlaweyn. Ninkaani la qabta ayaa la sheegay inay isbeero u tiilay wadada soo gasha degmada Wanlaweyn, wuxuuna halkaasi gaadiidka ka qaadi jiray lacaga sharci darra oo aan ku dhicin khasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Danab ayaa ninkaani ku xiray saldhigga ciidamada Bilidoogle, waxaana ninkaani inta aan la qaban kahor uu isku dayay inuu dagaalamo, balse ciidamada ayaa fasiliyay qorshihiisii, gacantana kusoo dhigay. Degmada Wanlaweyn ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayeen magaalada laga dareemayo xiisad ka dhalatay xarigga loo geysta ninkan burcadka ahaa, waxaana xirigiisa ka gadoodsan maleeshiyaad beeleed ninkaasi ku heeb ah. Dadaalo looga hortegayo in xariga ninkani xiisad dagaal dhaliso ayaa waxay ka socdaan degmada Wanlaweyn. Odayaal iyo saraakiilo ayaa ka shaqeynaya sidii looga hortegi lahaa rabshado degmada Wanlaweyn ka dhaca. Afar horjoogo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay gacanta ciidanka xoogga dalka. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buulo Xaaje ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta deegaankaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in afar kamid a horjoogayaasha Al-Shabaabka ee u qaabilsanaa deegaanka Buulo Xaaji inay isku soo dhiibeen ciidamada dhowaan kooxda kala wareegay maalmo ka hor deegaankaasi. Horjoogayaasha isku soo dhiibay gacanta ciidanka dowladda ayaa kala ahaa amiirkii deegaanka Buulo Xaaji, madaxii maaliyadda deegaankaasi, madaxii sirdoonka iyo xubnihii Al-Shabaab u ahaa madaxda ka qaadista xoolaha kooxda ay ugu yeerta sakawaadka. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah Soomaaliya ayaa lagu sheegin magacyadooda horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa Buulo Xaaji ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda oo toddobaadkii hore ee toddobaadkii lasoo dhaafayay deegaankaasi la wareegay. Ugu dambeyn, deegaanka Buulo Xaaji waxaa shalay booqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi ka ballan qaadeen ciidamada xoreeyay deegaanka Buulo Xaaji aysan dib ugu noqon doonin deegaanka, islamarkaana ay hirgeli doonaan dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya sargaal xale lagu dilay magaalada Muqdisho. Koox burcad oo hubeysan oo dad shacab ah ka dhacaya moobeela ayaa xalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka booliska ee ka howlgala saldhigga degmadaasi. Ciidamo boolis ayaa si degdeg ah ugu baxay howlgalna ay uga hortagayeen burcadda hubeysan ee dadka shacabka ah dhaca u geysanayay, waxayna qeybo kamid a degmada Xamar Jajab ka dhacay iska horimaad u dhexeeyay ciidanka iyo burcadda. Iska hor imaadkaasi ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay inuu ku dhintay Cali Xasan Shiiraar Taliya Carab oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska ee ka howlgala degmada Xamar Jajab. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaana weli wax faahfaahin rasmi ah ka bixinin falkaana lagu dilay sargaalka ka tirsan ciidanka booliska, isaga in ciidamada ay ku guuleysteen qabashada burcadkii dilka geysatay. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya burcadda hubeysan ee dhaca u geysta dadka shacabka ah. Burcadaani ayaa mararka qaarkood dil ama dhaawac u geysato dadka ay moobeelada ka dhacayaan. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balminkan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobey oo ka hadlay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ka lahaa colaada ka taagan dalkaasi ayaa ku eedeyn culus kala duldhacay isku tagga Imaaraadka Carabta.
Safiirka ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in uu ka shaqeynayo ama uu hurinayo colaada ka taagan Jamhuuriyadda Suudaan ee u dhexeysa dhinacyada isku haya siyaasadda, waa sida uu hadalka u dhigay. Danjiraha Suudaan ee Qaramada Midoobay ayaa tilmaamay in xukuumadda Imaaraadka Carabta ay taageereyso xoogaga hubeysan ee dagaalka adag kala soo horjeeda dowladda ee loo soo gaabiyo magacooda RSF oo ciidanka qaranka dagaal culus kala hortagay. Wuxuu soo jeediyey in si gaar ah loo soo eego dhibaatooyinka ka jira Jamhuuriyadda Suudaan, islamarkaana isku tagga Imaaraadka Carabta lagu cadaadinayo joojinta faragelinta ay ka sameyneyso dalkaasi, iyadoo garab istaag buuxa u muujineysa ciidanka RSF. Bishii Abriil sanadkii tegay 2023 ayaa waxaa magaalada Khartoum ee caasimada Jamhuuriyadda Suudaan ka bilowday dagaal burbur xoogan gaarsiiyey dalkaasi, wuxuuna sababay dhimashii dhaawac soo gaaray dad rayid ah iyo dhinacyada dagaalamayay. Warkii koobna aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono aabaha duurka kooban oo idile sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.